Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay ama aan kaga hadli doonaa su-aal in badan aa iigu soo weydiineyseen maalmihii lasoo dhaafay commentiyada. Every platform aan leeyahay waa liigu soo weydiinaya su-aalahan, haba u badnaatay Snapchatka. Oo su-aashaasna waxay ahayd: "Nasro, maxaa ku dooratay inaad Kenya degtid? Maxaa ku jeclaatay Kenya inaad degtid? Sababta Soomaaliya intaa uga soo guurtay Kenya u degta maxay tahay?" Dadka qaar waxay dhahayn: "Abaa Turkiya maxaa iskaga degi weysay?" Saa muuqaalkeena maanta saasoo ku saabsanaan doonaa, waxaana kaga hadli doonaa sababta aan u doortay inaa Kenya soo dego ama Nairobi soo dego. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Maantay anigoo wada oranjiyeysan, mobilkii, outfitkii, saacadeydii, everything maanta orange orange iga shidan tahay. Soo dhawaada. Waxaa idinla sheekeysanayaa sida Snapchatka camal, reer YouTube maanta sida Snap camal ula hadlooya. Waxa ugu qosolka badan waxaa waaye platformskeyga ama social mediaha akoonada akulahay way ii kala duduwan yihiin. Snapchatka qaab gooni baa uga hadlaa, YouTubeka qaab gooni baa uga hadlaa. Hadda waxaa idinku soo galay afaarihi Snapchatka camal. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka koowaad waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Haddaa channel ku cusub tahay, marka koowaad subscribe noo saar. Haddaa horey noola joogi jirtana, like taha naga ilaawin. Waan arkay commentiyadiina quruxda badan, ducooyinkiina waa ku mahadsantihiin, gaar ahaan reer YouTube aada u mahadsantihiin. Idinka dadka ugu badan oo ii xiisaa tihiin, dadka ugu badan oo ii sheegay inay ii xiiseen ama itabo aad tihiin. Meelaha kaleeto sas ma la iiga tabo. I thinkina inta waa ku yarahay, meelahaas kale zaaid ugu badanahay. Insha Allah waa ku dadaali doonaa inaa wax badan idiin soo geliyo sidaa mar walba codsidiina ku arko, laakiin waa haddee fursadda iyo waqtiga ii saamaxdo, maadaama ay iska bateen howlihii, mas-uuliyadihii, shaqooyinkii, wax walbo yacni ay sii badanooyiin maalin maalinba ka dambeyso. Haddana ma kusii jirto magaalo cusub waa imaaday, wadan cusub waa imaaday, la qabsigiisa, ilmihii meesha ku cusub, waxaa ku dhahay mas-uuliyadihii oo tirada ka batay. Alxamdulilah, way iska dhamaan doonaa insha Allah, tartiibaana ula qabsan doonaa everything. Marka soo dhawaada, iska sheeka camal uu noqon doonaa muuqaalkeena, anigoo qodobadaas idin sharxi doono iyo waxyaabihii aa ku doortay inaa Nairobi soo dego. Waxaa jirto lix qodob aa isdhihi karo lixdan qodob ama lixdan waxyaabood waxaa ku dooratay Nairobi inaa soo degtid. Qodobka koowaad haddaa ku bilaabo, qodobka koowaad ama waxa shayga koowaad aa ku doortay Nairobi ama Kenya waxaa waaye waxbarashada. Waxbarashada meeshaan aaday tayo u leedahay. Dabcan dadka degan way ka warqabaan, xitaa dadka aad deganeyn waxaa aaminsanahay badankood inay ka warhayaan arrintaas. Waxayna kusii fiican tahay oo Yurub ama wadamadan kale ay kaga sii fiican tahay America iyo meelahaas, waxay isku helayaan caruurta waxbarasho maadi ah iyo waxbarasho diini oo labadaba tayo leh. Oo maanta wadamadaas waxbarasho maadiga way ka horumarsan yihiin, laakiin dhinaca diinta waxaa la dhahaa waa loogaga fiican yahay Afrikada iyo wadamadan kale kaga fiican. Marka meeshaan waxbarashada diintana way taalaa oo dugsiyaal qur-aan fiican, macalimiin fiican ay leeyihiin, plus waxbarashada maadiga. Dabcan Soomaaliya waxbarasho oo maasha Allah diini iyo dugsiyo fiican way ku yaalaan. Wiilkayga curadka xataa halkaas qur-aanka iigu dhameeyey, maazinna maasha Allah afar suuradood bisa qur-aanka uga haray. Laakiin waxbarashada ani maadiga waayo waxa aa ku doortay. Iskuulaadkooda aad tayadooda u sareyso, waxbarashadooda top waa maasha Allah. Cunuga high school meeshaan ku dhameeyo cunug top eh waa maasha Allah. Tan koowaad taas waaye. Qodobka labaad waxaa kusoo xasuustay, qodobka labaad hadal la iigu soo qoray Snapchat ma ahayd mise TikTok, I think TikTok ay ahayd. Waxaa lagu dhahaa: "Nasr, Turkiya ku noolee, Turkiya lasoo qabsatay, maxaa u degi weyse meeshaas? Maxaa familkaaga u geysan weyse?" Qodobka labaad ama waxa labaad aa ku doorto waxaa waaye nolol fudud. Africa waay meeshaan. Sidoo kale Kenya, weliba Afrikada kaleeto markii loo fiiriyo, Kenya way ka nolol fududahay. Dadka meeshaan ku nool waxaa waaye dad la fahmi karo. Yurubna way ka nolol fududahay, taas shaki ma ku jirabo, maadaama Turkiga ay Yurub ka tirsan tahay ama sida qaabka Yurub camal ee nolosheeda u adag tahay. So waxyaabaha ku doorto waxaa waaye nolosha fudud ee ka fudud Yurub iyo meelaha kalebo ama wadamo kale is dhihi lahaa maanta waa degi kartaa. Nolosheeda waa iska easy, dadkeeda waa friendly, wax walba way fudud yihiin meeshaan. Howlaha lagu qabanayo, haddii ahaan lahayd guri, haddii ahaan lahayd howlo kale, yacni everything oo shaqo ku saabsan waxaa way fududahay. Marka nolol ka fudud nolosha oo Yurub iyo nolosha wadamada kaleeto, intii wadamo aa soo arkay, haddii ahaan lahayd Africa iyo wadamada kaleeto aa ku arkay meeshaan. So qodobka labaadna kaasoo noqonaya. Saaxiib yaal, qodobka saddexaad ama shayga saddexaad aa ku doortay inaan halkan soo dego waxaa waaye life styleka. Life styleka markaa idin dhahayo, waxaa laga yaabaa qaar badan, qaarkiin badan inaa isweydiisaan: "Nasr, maxay ula jeedaa life styleka?" Waa idin sharxi doonaa. Life styleka markaa idin dhahayo, ani maadaama aa 4-tii sano, 4 sano, adi 4 sano iyo bar camal, maadaama aa ku noolaa.
Wadan systemkiisa sida Yurub oo kale uu yahay ee Turkiga, waxaa la qabsaday lifestylekii oo halkaas. Lifestylekaas markaa la qabsaday, Soomaaliya markaa tegay aan dhan maxay la noqonay Soomaaliya nooc nooc kale. Laakiin Kenya ma gaaraysa lifestyleka halkaas, laakiin waxyaaba badankood waxyaabihii halkaas aa ku haystay intaa ka helaa. Okay, maxaa waaye waxyaabahaas? Maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan lifestyleka markaa idin dhahayo, ani waxaa jeclahay natureka, waxaa zaaid u jeclahay meelaha cagaaran, waxaa jeclahay beeraha, waxaa jeclahay inaa socod u aado. Saa ka warhaysiinbo, lifestylekaas dhan waxaa ku yeeshtayaa. So markayga hore waa jeclaa waxaas, laakiin waxaa si fiican ula adapt gareeyay ama aa xoog ula qabsaday markaa aa ku noolaaday Turkiga, inaa parkiga aado, socod u aado, anoo dhulkaas cagaarka doogaas iska daawanayo. Maanta waa ognahna wadankeena, ma aha inaa caanayo, laakiin xaqiiqdaasaas eh. Maanta ma laha wadankeena meel, hal meel oo lagu soo socdo. Dadka markay socod aadayaan, waxay socod u aadaan jidka airportka, waa wada taqaaniin. Meelahaasa socod loo aadaa. Meelahaasna waa ogtihiin, yani ma aha meel oo aslan si sax ay socod loogu talagalay, wada laamiyo baabuur ay maraysaa dhinaca laga maraa. Marka ma qabta hadda Soomaaliya hal meel oo beer ah oo maanta haddaa socod u baahatid oo intaasoo kilomitir ah ku dhex socon kartid ma laha. Ani waa jeclahay marka inaan wax badan socdo. Even keligay ma jecliya, xitaa waxaa jeclahay ilmahayga inaan socod isla aadno, anigoo, maxaa la dhihi jiray, dee ku indhadoogsanaya cagaarkaas iyo quruxdaas. Waana u rajeynaa insha Allah Muqdisho in loo sameeyo meelo noocaas ay dadka ku socon karaan, dhul free ah oo aanan lacag lagu galaynin, dadka loo diyaariyey, kuraas leh ay ku nasan karaan, sida ay u sameysan tahay Turkiga, Hindiya, wadamadii aa soo arkay, Malaysia, Kenya haddaba aa joogo, way leeyihiin beero, meelo free lagu galaayo, kadibna aasaarta ugu soconaysid, waqti lagu xisaabinaynin, kuraas aa ku fariisatid leh, biyo aa iskaga cabaysid, buug aa iskaga akhrisanaysid, ilmahaaga ay kugu dhex ciyaarayaan, yani meesha laftigeeda security ama banaanka hore laga ilaalinayo leh, yani cunugii in lagaa dafo iyo waxaas aadan ka walwaleynin, maadaama meesha ee dee waardiyaal iyo kaamirooyin iyo wax walba ay leedahay. Haddana $1 aa lagu gelaynin oo lacag kaaga bixinin, free ah. Lifestyleka saas camal aa ka wadaa. Sidoo kale ani waxaa jeclahay, saa ka warheysiinba badankiin, picnicga lifestyleka soo hosgelay. Ani waxaa jeclahay, Turkigana aa in badan ku sameyn jiray, inaa beeraha aadno, cunto ku samaysano, kusoo hawo bedelano. Hadda Sacuudi, ani wadamada aa soo maray, Sacuudiga, Hindiya, Turkiga, wadamadii aa soo arkay dhan, even Nairobi, way haystaan meelahaas camal, wayna sameeyaan. Especially waxaa zaaid ugu badnaa Sacuudiga iyo Turkiga, zaaid ay u jecel yihiin dadkaas. Ani waa jeclahay lifestylekooda, waxaa ku jeclahay jawiyada say u qaataan. Ani waxaa dhahaa sometimes, aad Soomaali ma lagaa rabin miyaa, Nasro? Ma ka fahnoy Soomaali, laakiin waxaa ka wadaa yaa la ii bedelin, yani hadalka ka hadlaya waxaa saas usii dhahooyo, sababtoo dad waxaa nagu dhex jiro maanta na jecel inay hadalka gedgediyaan. Yani Soomaali ma lagaa rabin miyaa, waxaa ka wadaa saasa say dadkaas jawiyada u jecel yihiin aa u jeclahay inaa cunto qaato, weel guriga intaa ku diyaarsado, cuntada la baxo, mara aa fidsado, dhulka aa raadsado. Even haddii xitaa picnic dad oo badan aa isku raacaynin, nafteyda bas inaa u baxo, hawadaas freshka anoo iska qaadanayo, cagaarkaas daawanayo, ama meel biyo leh ag fadhiyo, ku cunteeyo mar walba. Marka Turkiga waa sameyn jirnay, asxaabteyda isla sameyn jirnay, maadaama familkeyga aysan ii saamaxayn inaan isla sameeyo, aa isla sameyno. So waxaa waa wish garan jiray, waxaa is dhihi jiray, "Nasra, hadeertaan ilmahaaga haday kula joogi lahaayeen, jawigan kula qaadan lahaayeen, cunto aa gacantaada kusoo sameysay adoo ciyaalkaaga jawigaas isla fadhiyo, isla cunaa, isla qaadan laheedeen, ka waran, maxaa ka qurux badnaan lahaa?" Yacni waa wish garayn jira, ma fahanteen? Laakiin ma haysanin, sababtoo ah meesha waa haystay, waa ku noolaa meel noocaas ah, laakiin ilmihii baa iga maqnaa. Soomaaliya kuusoo harta. Soomaaliya hadda ii sheega meel la aadi karo, meelo badan, yani hal meel camal waa laga helaa Soomaaliya oo idaba laftigeeda lacag lagu galaayo, free ah ahayn yaa. Waa laga helaa oo saas u diyaarsan oo picnic ah maalin buu aadi kartid, cagaar qurux badan leh. Hal meel way jiri kartaa ama laba meel oo iyagaba lacage eh, weliba kaa fog fog, yani waxaa laga yaaba magaalada geeskeeda inay ku taalo. Laakiin wadamadan kale waxaa helay gurigaaga agtiisa meel zaaid kugu dhow aa helay, freena kuu eh, cagaar eh, aa intaa iska tagtid, ilmahaaga iskaga soo ciyaarayaan, jawi iskaga soo qaadanaysiin, iskaga soo cunteynaysiin, ma fahantiin? Waxyaaba noocaasa ka hadlaya. Lifestyleka picnicga kamid eh, dabaasha kamid eh, waxaa kamid eh ilmaha lifestyleka laftigiisa. Ilmaha waxyaabo badan ay heli karaan ay ku dhidhiilaan. Meeshaan waxaa sheegaa hadda wadankan aan soo degnay.
Activities badan ama waxyaabo badan ee xitaa ilmaha ay baran karaan intay yar yihiin ay helayaan, meelo badan ay wax ku sameyn karaan ay helayaan, ay ku dareemayaan, yacni ay ku raaxaysan karaan, ku enjoy gareyn karaan. Hadda tusaale, Turkiga waxay lahayd meelo ciyaalka marka ani tago parkiga, marka ani halkan ku cunteynayo, meesha cagaarka idiin sheegayo, jid waxay u sameysneed ee lahayd keliya loogu talagal baaskiilada inay ilmaha ku wataan. Adi intaa ku cunteynaysaa, kaba soo qaad adii xaajigaagii inta iskaga cunteynaysiin, ilmahaagina waa isla cunteyseen. Inta wuxuu kugu wadanaa cunuga baaskiilka, ma fahante? Wuu iska baashaalaa, baaskiilkiisa wuu iska wadanaa, wuu iska enjoy garaynaa, waqtigiisa iska qaadanaa. Maalmaha ay fasaxayihiin ka hadlaa. Soo maalmahaas dhan waxaa rabaa inay ilmaha life style noocaas ah yacni ay iigu koraan, ay ii haystaan. Alxamdulilah, meesha marka iigu fududeed oo aas dhihi kara meesha waana ka heli kartaa inaad tagtid ama aad ku noolaatidna way fududahay, wadankaanay noqotay. Soo qodobka inaa ku dheeraada umaleynaa qodobka life styleka, because wax badanaa sharxayaa ku jirta. Qodobka afraad waxaa waaye aa ku doortay inaa meeshaan dego, ma dareemeysid qurbo inaad joogtid, like waxaa dareemaya home home camal, sababtoo ah hadda dabaqan aad deganaha ani hal qof ajanabi yani maku noolo, ma degano, waa wada Soomaali. Dariskeyga, banaanka haddaa u baxo, dukaamada, ilmaha dugsiga macalimiinta u dhigayaan, yacni qurbo ma dareemeysa. Wadankeeni ma aha, laakiin wadankaaga camal haddana dareemeye. Waxyaaba ku doortay kamid tahay, sababto ah home home camal aad dareemay, wadankaaga camal aad dareemay, dadkii bulshadiyaa ku nool, wax walba oo dhaqankaaga ku saabsanaa ka hele. Suuqa Isliyaa joog aa meeshan kugu yaalo, everything oo Soomaali quseeyo, oodkacaa soo hele, subagaa soo hele, wax walba soo hele. Adi Soomaali inaad joogtid wax ma dhaanto, yacni af kaluu ka yahay bis Kenya, wadan kale uu ka yahay mahee, Soomaali ma iskale meeshaan aas dhehe, ma fahanteen? Taasna dee waxaa wax oo adoo wadankaaga joogan haddana inaad dareemtid inaad wadankaaga joogto camal, home home aad dareemtid, feelingkaas aad dareemtid, iyadaba wax cajiib ah waa. Laakiin Turkiga saas maku dareemi jirin xaqiiqada markaa ka hadlo. Turkiga inaa wadankayga joogaa sheegaye cunsurnimaa ku dareemi jirin, ma fahanteen? Dadkan laakiin cunsuriyin ma aha, intaa anika arkaa sheegaya, dad friendly ah waaye, dad waxaa waaye oo welcoming leh ayaga dhan, oo soo dhaweyn badan, humble iskaga badan. Way ku jiraan dad xun dabcan, dad walbaana leh dad xun. Marka qodobka afraad waxaa waaye inaa ku doortay in aadan dareemeynin inaa qurbo ku nooshahay, laakiin inaa Soomaaliya joogto camal aad dareemey. Okay, waxaa rajeynaa inaa kaas isla fahmin. Waxaa gudbaynaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad waxaa waaye aa ku doortay fursadaha shaqo oo badan. Fursadaha shaqo oo badan markaa dhahay, as ani ahaan, as chef ahaan, as influencer ahaan, as content creator ahaan, fursadahayga way badan yihiin oo inta aa ka heli karo, maadaama aa ahay chef, waxyaaba badanaa meeshaan iiga fudud kale. Maadaama aa ahay qof social media content creator oo wax kusoo gudbiyana, fursadaha inta way badan yihiin. Dabcan Soomaaliya laftigeeda fursado badan way leedahay, laakiin waxaa ka hadlayaa more intaa kasii opportunity badan. Dabcan soo Ilaahay kugu soo fududeeyana ku xiran tahay xolbo, laakiin iyadana opportunities ka yaalo oo aada u badan, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aa ku doortay. Okay, qodobka u dambeeyo, qodobkan zaaid oo xiisa badan yahay, maybe inuu ka dheeraado sharaxaadiisa qodobada kale. Qodobka ugu dambeeya ama qodobka lixaad aa ku doorta meeshan waxaa waaye in qarashkeeda uu ka agdhow yahay qarashka kaaga baxayo Soomaaliya ama mid lamid ah. Tusaale, guryaha kirada. Gurigan ani tusaale, gurigan hadda aa deganahay, dabcan guri kira waayo, guri ani aan leeyahay ma aha. Insha Allah waan rajeynaa maalin un inuu Ilaahay ii kaso mid ani aa leeyahay inaa kasoo kaca ama aa dego oo ani aa leeyahay kira igu aheen. So kan gurigan oo kaleeto kiradiisa Soomaaliya guryaha ku yaalo ee isku kira yihiin hadda, ma aaminaysiin? Yacni guriga hadda kasoo guuraya ama xaafadda aa kasoo guuray Muqdisho, Madiine ahayd. Madiine guryaheeda dabcan waa iska raqiis, laakiin guryaha ku yaala Buulxubey, Taleex, areadan Banaadir, waa Beri, guryaheeda iyo kan hadda aa deganaha waa isku lacag. So areadaas isku lacag yihiin. So ma la dhihi karaa marka hadda Soomaaliya way ka qaalisan tahay Nairobi? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno, sababtoo ah kiradiiba hadday isku lacag yihiin oo maanta gurigan guryo lamid ah, weliba guryo kasii qaalisan ah Soomaaliya soo arka ani indhahayga soo saaray, ma fahanteen? Marka Soomaaliya way ka agdhowdahay qarash ahaan ama way lamid tahaybo xoogaa yar. Meeshaanaa badan xoogaa dhanka horta dhanka waxbarashada sugiyaa, waxyaabaha qaar oo zaaid tan meeshaan xoog ugu bantaa jiro dhanka waxbarashada intaa hay eh, maadaama waxbarashada saa idin sheegay wax walbo tayo leh way kasii expensive, way kasii expensivesan yihiin. Af Soomaali iska isticmaal bal, English maxaa ii geeyey oo la jagjagleynayo? Way kasii qaalisan yihiin.
Maadaama iskuullada ay inta xoogaa waxbarashada qaali yihiin, even dugsiyaasha xataa intaa qaali ah, iskuullada intaa qaali ah, waxyaaba badana inta qaali ay ku yihiin. Laakiin markay noqoto maciishada qudaarta, saa ani isleeyahay, maadaama horta wax badan ma ku noolaanin, bilooyin badan ma joogi, laakiin intii aa arkay Soomaaliya iyo inta maciishada zaaid ay agdhow yihiin, intaa wax yar badan. Kirada saa idiin sheego waa same. Ani xaafadda aad gana hadda, xaafadda aad ganaha ka hadlooya, xaafadda hadda aad ganaha xaafado kasii qaalisanaa jiraan guryaha kirada markii la dhaho oo aad uga sii qaalisan. Laakiin xaafadda hadda aad ganaha waxaa laga helaa guryo ku lacag ee Xamar, special areayaasha ay idiin soo sheegay. Maciishada markay noqoto raashinka iyo waxyaabahaas, intaa xoogaa yar qaalisan, maadaama wadankan canshuurtiisa ay xoogaa ka badan tahay Soomaaliya teeda. Iskuullada saa idin sheegay intaa qaalisan. Qudaarta waxaa isleeyahay way iskala mid ay ka yihiin. Haddii wax qaalisan yihiin, meeshaana $2 ama $3 wax dheer, saa anis leeyahay. Idinkana dee dadkii sanadaha badan ku noolaa waa iga experience badantihiin dhankaas ama khibrad badan ay haysatiin, waa iigu soo qori karteen qeybta commentiga. Xoogaa yar waxaa la dhahaa meeshaana yara qaalisan maciishad ahaan, laakiinse Soomaaliya aad different uguma dhexeeyo. Had tusaale, an Turki waa kusoo noolaa. Turki nolosheeda sanadihii u dambeeyay aaday qaali usii noqonaysa maalin maalin ka dambeeya, hadday ahaan lahayd kirada, hadday ahaan lahayd raashinka, hadday ahaan lahayd qudaarta, hadday ahaan lahayd transportationka, wax walba koraysii noqonayeen. Meeshaan transportationkeeda zaaid uu cheap u yahay. Taxi ama gaari cabaara u raacaysid, Bolt aad dalbane, waxaaba laga yaabaa $2, $3 inaa isaga dhan ku raacid. Soomaaliya camal ula tartamaabo ama hadduu ka raqiisnayn dhinaca oo transportationka Turkiga. Laakiin wax walba aan Turki markaa barbar dhigo, intaa xoog yani u fiican. Maaqaani inaa hadda umaleynayo oo gadaal inta hadda isoo dhaweynayso oo gadaal iska bedeli doono ama Turki lamid noqon doonto, laakiin hadda sidaa ujeedo, inta arkooyo, meeshaana Turkiga ka raqiisan. Soomaaliya intana wax yaara isdheeryihin, intaa wax yar Soomaaliya dheer. So waxaa rajeynaya inaa qodobkaasna zaaid u fahanteen. Idinkana kaas saa idiin soo sheegay, qaybta commentiga iigu soo sheega bal saa u aragtiin inay sax tahay sidaa u arkay in kale. So lixdaas qodoba hadda ugu muhiimsaneed waxyaabaha ani aa ku doortay inaa meeshaan soo dego. Koley saa u arka waxaa waaye ani meel aa ka dhex arkooyo ilmahayga mustaqbal fiican iyo waxbarasho fiican inay ku helayaan, fursado badan ay yaalaan dhanka oo waxbarashada, dhanka shaqooyinka, dhanka life styleka, waxyaaba badan, dhinacyo badan, saa hore iyo muuqaalka idinkugu soo sheegay. Macquul dadka qaarkiin inaa saa ani yani fikrad saa u arka si ka duwan u aragtiin, laakiin waxaa unahana taas bini aadan unahana. Saa ani u arka qasab maaha inuu qof walba u arko, laakiin ani saa u arko iyo waxyaabihii aa ku doortaa idiin sheegay. Maxaa kaloo idin dhihi raba, guys? Haddaa ilaa inta soo gaarteen, muuqaalka like saare. Like-tiina aaday u yartaa. Markaa muuqaalka daawatiin ma like garaysiin. Iisoo sheega waxyaabaha aad jeclaan laheedeen inaa idiin soo diyaariyo. Waxaa aad liiga codsanaya maalmihii lasoo dhaafay routine, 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 TikToka, Snapchatka, routine noo soo duub. Routineka, guys, waqti badanaa galo, waqti badan u baahan yahay, laakiin insha Allah waa ku dadaali doonaa inaa muuqaal routine soo duubo hadduu Alla idmo. Xitaa waxaa isku dayi doonaa, ma idiin ballan qaadi karin muuqaalo badan oo routine, laakiin bishii hal routine camal inaa dhaca idinkaga soo siiyo, ama night routine ama morning routine, si aa ula socotiin, maadaama aad jeceshihiin life stylekeyga, routinekeyga, waxyaabaha aa qabto inaad daawatiin, maadaama aad ku raaxaysatiin. Dee saa iina sheegteen, anina aa u arkay marar badan, mar walba routineyaasha aada u xiiseysiin. Marka insha Allah waa idiin soo duubi doonaa anoo codsigiina tixgelinaayo. Waxaa rajeynaa muuqaalkan inaa ka hesheen. Insha Allah intaa ku kulmi doono muuqaal kaleeto, waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad.